Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duhur wanaagsan, kusoo dhowaada warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan hadduu Alle ka raalli noqda waxaa ka mid noqon doona: Galmudug oo mamnuucday in dhuxul laga shido deegaanadeeda. Ra-iisul Wasaare Kheyr oo sheegay in doorashada xilligaysa ay ku dhacaysa. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay hadalkii kasoo yeeray Ra-iisul Wasaare Kheyre. Saddex qofood oo deegaanada Somaliland ugu geeriyooday roobab ka da'ay. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo mar kale waqti kordhin u sameeyey ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Puntland oo dib u furaysa maxkamadaha xilli weli uu jiro halista cudurka COVID-19. Banaanbax looga soo horjeedo maamulka Galmudug oo ka socda degmada Ballanballe ee gobolka Galgaduud. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door karoona waxa uu noqonayaa ku dhowaad 30 muhaajiriin ah oo lagu dilay gudaha dalka Liibiya.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah
ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen warkii oo kooban, balse kusoo dhowaaday isagii oo faahfaahsan. Waa maalinimo Sabdi ah, taariikhda ay ku beegan tahay 30-ka bisha shanaad sanadka 2020-ka. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo sheegay in doorashada ay ku dhacaysa xilligii loogu talagalay. Sida warbixinta warkan unugu sii ambaqaadiya wariyaayaga Mustafa Cali Cadow.
Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inay lagama maarmaan tahay in doorashada xilligeeda ay ku qabsanto, sidoo kalena doorashadu ay tahay sharciyadda ay ku joogaan xilalka ay ku hayaan. Ra-iisul wasaaraha ayaana hadalkiisa sheegay xilli uu markaasi uu la kulmay golihiisa wasiirada, waxaana uu Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku baaqay in maanta laga bilaabo inay tahay in loo diyaargaroobo sidii markaasi doorasho loo qaban lahaa.
Doorasho dadka intooda badan, haddaanay kulligood isla ogolayn, intooda badan isla ogol yihiin, stakeholderska waddanka badankooda dhan ama kulligood ay qayb ka yihiin. Doorashaha ayaa ka dhici jirta waddanka noocay rabtaba ahaato, waana waxana siiyey legitimacy. Dalka inay doorasho ka dhacdo ayaa ka muhiimsan inta kale. Macnaheedu waxay tahay in qof walba inuu ku dhaco dareen ah in afartii sanaba dalkan doorasho ka dhaco. Hadda waxaa gacanta ku haya baarlamaanka, waxaa kaloo shaqeeya guddigii, laakiin ka siyaasiyiin ahaan madaxda qaranka oo golihii wasiirada ah, waxaan rabaa inaan ku fikirno oodna ogaataan laga bilaabo maanta in shaqadeennu ay noqon doonto inaan isku dayno dalkan sidaan ku gaarsiin lahayn doorasho ummadda Soomaaliyeed u dhan tahay, xasiloon, nabad ah, dadku ay qayb ka noqdaan. Sababta waxay tahay wax walba oo aan soo dhisnay waxay ku nagaanayaan ama kusii soconayaan in dalku uu leeyahay xasilooni siyaasadeed oo aan ka shaqaynayna.
In muddahaba waxay soo taraysa walwal ku saabsan in saameynta coronavirus ay taabatay jadwalka doorashada ee Soomaaliya. Wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaana qoraal uu soo dhigay bartiisa uu ku leeyahay Twitter-ka waxa uu ku sheegay in Midowda Yurub ay ka walaacsan yihiin cawaaqib xumo ay suurtagal ay tahay inay ka dhalato taariikhda cusub ee loo qabtay in guddoomiyaha guddiga doorashada ee Soomaaliya ay hortagto baarlamaanka Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay wariyaayaga Mustafa Cali Cadow warbixinta warkaayna la socodsiinaya. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay hadalkii kasoo yeeray Ra-iisul Wasaare Kheyr ee ah in doorashada xilligeeda ay ku dhacayso. Shukri Baryare Maxamuud ayaa warbixinta warkaas inoo sii ambaqaadaysa.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa ka hadlay hadalkii kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ee uu uga hadlay arrimaha doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan dalka. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa sheegay in muhiim ay tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho nabad ah, islamarkaana ku dhacdo wakhtigeeda, waxaana arrintaas soo dhoweeyey hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Qoraal uu soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu ku sheegay.
Inuu soo dhaweynayo hadalka Ra'iisul Wasaare Kheyre ee ah in la qaban doono doorasho xilligeeda ku dhacda, la iskuna raacsan yahay. Waxaan soo dhaweynayaa hadalka Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ku ballan qaaday in la qabto doorasho xilligeeda ku dhacdo, la isku raacsan yahay, xasiloon, saamileeda siyaasadana ay ka qayb qaataan si loo ilaaliyo xasiloonida dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ayuu yiri siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa waxa uu tilmaamay inuu bogaadinayo fahamka ku aadan in doorashadu ay wax kasta oo kale ka muhiimsan tahay, mudnaanna ka leedahay, maadaama ay laf-dhabar u tahay xasiloonida dalka. Si kastaba, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa golihiisa wasiirada ugu baaqay in ay u diyaar garoobaan sidii dalka ugu dhici lahayd doorasho nabad ah, islamarkaana waxa uu golihiisa wasiirada faray inay ka qayb qaataan doorashada 2020-ka 2021-ka.
Aad bay umahadsan tahay wariyahayaga Shukri Baryare Maxamuud oo warbixinta warkayna la socodsiinaysa. Banaanba xoogan oo looga soo horjeedo maamulka Galmudug oo hogaamiye Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu ka socdaa degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Dadweyne fara badan oo isugu jira dhalinyaro, haween iyo caruur, odayaal ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Balanbal, iyagoo kuwa aada ugu caraysan maamulka Galmudug, sidoo kalena eedeyn u jeediyey. Odayaasha dhaqanka ee magaalada ayaa warbaahinta oo la hadlay waxa ay sheegeen in Balanbale aysan qayb ka ahayn Galmudug ilaa iyo amar dambe. Waxaa kaloo odayaasha ay sheegeen inay aada uga xun yihiin qorshaha ka dhanka ah ee Balanbale ay soo bandhigtay wasaaradda qorsheynta Galmudug, kuna saabsan mashruucyo kuwaasi oo ay tilmaameen inay taageerayso Midowda Yuruba. Sidoo kale dadka dhigaya banaanbaxyada ayaa ku qaylinaya erayo ugu soo horjeedaan Galmudug, waxaana ka mid ahaa "Dooni mayno Galmudug" iyo erayo kale, islamarkaana waxa ay waddooyinka ku gubayeen taayaro. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in maanta halkaasi ay ka jirta xaalad cakiran, sidoo kalena waxaa xiran gebi ahaanba goobaha ganacsiga ee magaalada, waxaana weli halkaasi ka socdo banaanbaxyo xoogan. Saddex qofood ayaa ku geeriyootay roobab dabaylo wata oo ka da'ay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sida warbixinta warkan nugu si ambaqaadiya wariyahayaga Shariif Cabdi Maxamed.
Inta la xaqiijiyey, saddex qofood ayaa ku geeriyootay roobab daadad wata oo ka da'ay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Dadka geeriyooda ayaa kala ahaa laba nin iyo gabar, waxaana gaari ay wateen la tagay daadadkii kasoo fatahay dooxo weyne ku taalla magaalada Hargeysa. Meydadka dadkaasi oo markii dambe la helay ayaa la dhigay isbitaal weyn ee magaalada Hargeysa ee maamusho xukuumadda Somaliland. Gabadha waxaa la sheegay inay u geeriyootay kadib markii uu ku dhigtay koronto uu dhulka soo dhigay roobabka dabaylaha wata ee ka da'ay magaalada Hargeysa. Agaasimaha waaxda dabdamiska Somaliland ayaa warbaahinta u xaqiijiyey geerida saddexdaasi qofood. Inta badan roobabka ka da'a magaalada Hargeysa ayaa waxyeelo u geysta dadka, waxayna waxyeelada ugu badan ay ka dhalataa daadadka kasoo dhasha roobabka, korontada guryaha soo dumay.
Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Shariif Cabdi Maxamed Wadani oo warbixinta warkaayna la socodsiinaya. Galmudug ayaa deegaanadeeda ka mamnuucday in dhuxusha laga ganacsado, sida warbixinta warkan unugu sii ambaqaadiya wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Ciidamada amniga Galmudug ayaa duleedka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo gacanta ku dhigay gaadiid ay ku rarnaayeen dhuxul laga soo jiray deegaano ku yaala gobolka Mudug. Wasaaradda amniga Galmudug ayaa horay u mamnuucday in dhuxul laga shido deegaanada maamulka Galmudug. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa wacad ku maray in tillaabo ay ka qaadi doonaan ciddii mar dambe lagu arko dhuxul, islamarkaana gaadiidka sida ay la wareegi doonaan. Jaridda dhirta iyo gubisteeda si dhuxul looga helo waa ka mamnuuc deegaanada Galmudug. Ciddii arrintaas lagu qabtana waxay mutaysanaysaa in sharciga la mariyo, ayuu yiri Wasiir Fiqi. In ka badan 450 loor ayaa saarneyd gaadiidkaas, waxaana horay isla ciidamadu u qabteen oo saldhigga Gaalkacyo yaala baabuur ay ku rarnaayeen dhuxul si sharci darro ah looga soo jaray dhuldhaca degmada Hobyo.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed oo warbixinta warkaayna la socodsiinaya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ama ayaa mar kale waqti kordhin u sameeyey ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha Soomaaliya, sida warbixinta warkan unugu soo diyaariyey waryahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud.
Kadib kulan ku dhex maray aaladda internetka, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waqti kordhin loogu sameeyey.
Howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya. AMISOM waxaa waqtigooda joogtada Soomaaliya lagu kordhiyey muddo 9 bilood ah, iyadoo sababta waqtiga kordhinta lagu sheegay in lagu taageerayo amniga doorashooyinka Soomaaliya, taasoo lagu wado in ay dalka ay ka bilaabato dabayaaqada sanadkan. Qaraar tirsigiisu ahaa 2520 ayaa lagu kordhiyey kulanka Golaha Ammaanka, kaasi oo ka hadlay sidii joogitaanka ciidamada AMISOM ee gudaha Soomaaliya. Waxaa go-aankaasi u codeeyey 15 xubnooda. AMISOM waxaa dalka ka jooga ku dhowaad 20,000 oo askari, waxaana qaarkood lagu sameeyey waqti kordhinkii ugu dambeeyey qeexaya in dalka ay ka bixi doonaan sanadka soo socda 2021. Kulankii shalay ee Golaha Ammaanka waxaa lagu sheegay in muddadaasi 9-ka bilood ah ay howlgalka AMISOM horyaalaan qorshayaal badan oo ay ka mid yihiin in dubhabeyn buuxdo ay ku sameeyaan howlaha lagu taageerayo qorshaha kala guurka, oo ay hoos u galayaan howlaha ay ugu muhiimsan tahay ka caawinta ciidamada xoogga Soomaaliya ee hanashada amniga qaranka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa kulankaasi ku dhawaaqay in muhiim ay tahay in baahi weyn loo qabo, islamarkaana ay muhiim tahay in deg deg ah loo bilaabo iskaashi buuxa oo dhex maraya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Golaha ayaa dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ugu yeedhay in ay horumar dheeri ah ay ka sameeyaan xilliga kala guurka, iyaga oo ku booriyey in ay qaadaan tallaabo la taaban karo oo ay ka mid yihiin gaaritaanka go-aan siyaasadeed oo loo wada dhan yahay.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud oo warbixinta warkaayna la socodsiinaya. Puntland ayaa dib u furaysa maxkamadaha xilli weli uu jiro cabsida laga qabo cudurka COVID-19, sida warbixinta warkan unagu sii ambaqaadiya waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Waxaa maanta shir ku wada yeeshay xarunta wasaaradda caafimaadka Puntland mas-uuliyiinta wasaaradda iyo garsoorka Puntland, waxaana lagu wada hadlayay tallaabooyinka caafimaad ee lagu yaraynayo khatarta cudurka COVID-19 si dib loogu bilaabo adeega maxkamadaha oo bulshada reer Puntland muhiimadda joogta u leh. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Cabdirasaaq Xirsi Xasan, ayaa ugu horreyn ugu mahadceliyey mas-uuliyiinta garsoorka kulankan ay wada yeelanayeen, kaasi oo lagu doonayo in la iskula meel dhigo tallaabooyinka caafimaad ee loo baahan yahay in la hirgeliyo inta aanu dib loo bilaabin shaqooyinka maxkamadaha. Waxaana uu faray in loo baahan yahay in maxkamadaha shaqadoodu socoto, haddana laga hortago xanuunka COVID-19 inuu ku fido xarumaha maxkamadaha oo dad badan ay isugu yimaadaan inta badan. Waxa uu soo jeediyey in loo baahan yahay in hoolka dacwadaha lagu qaadayo la xadido dadka galaya gudaha, sidoo kalena qof kasta la hubiyo inta uusan galan xaaladiisa caafimaada. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland, Nuur Ciise Maxamed, ayaa isna dhankiisa soo dhoweeyey kulankan. Uu xusay in loo baahan yahay in la ogaado qaabkii dib loogu bilaabi lahaa shaqada garsoorka iyadoo laga fakerayo xanuunka COVID-19. Wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Jaamac Faarax Xasan, oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in garsoorka Puntland uu hayo shaqo adag, waxaana uu xusay inka wasaarad ahaan ay mas-uuliyadda ka saaran tahay inay la socdaan badqabka caafimaadka ee cid kasta oo meel isugu imaanayso si loo hubiyo inuusan fidin xanuunka COVID-19. Wasiirka ayaa kula dardaarmay maxkamadaha garsoorka inta aanu bilaabin shaqada maxkamadaha marka hore in la hubiyo dhaqangelinta tallaabooyinka caafimaad ee loo baahan yahay, ka wasaarad ahaana ay kala shaqayn doonaan garsoorka tababaridda dadka baaritaanka samaynaya.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Intaanana gudagelina akhbaraadka dibadda, kusoo dhowaada xubintii ciyaaraha ee warka duhur.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie.
Waxaana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii sboortiska ee warka duurnimo. Naadiga Arsenal ayaa lagu soo waramaya inay la xiriirta wakiilka waryahanka naadiga Lyon, Moussa Dembele, si ay loo soo wareegaan xagaagan waryahanka lista badan. 23 sano jirkan ayaa lala xiriirinayaa kooxaha badan ee qaaradda Yurub ka dhisan sida Manchester, Liverpool iyo Chelsea.
Arsenal laga soo qasbi karaa inay iska iibiso kabtankeeda Aubameyang xagaagan haddii ciyaaryahanka heerka caalami ee dalka Gabon uusan gelin heshiis cusub. Sidaasi darteed waxay Arsenal kusoo biirtay dagaalka loogu jiro ciyaaryahan Muuse Dembele. Si laga soo xigtay wargeyska L'Equipe dalka Faransiiska, naadiga hogaamiye Mikel Arteta ayaa la xiriirtay wakiilka matalaya ciyaaryahankan si ay ula hadlaan suurtagalnimada ugu imaan karo naadiga London. Warbixintan ayaa sheegaysa in naadiga Lyon ay ku qiimeyso laacibkeeda lacag dhan 60 milyan oo euro, islamarkaa Arsenal aysan u weecatay dhanka heshiisyada iskubedelka si ay xor ula seexato sabab la xiriira saameynta dhaqaale ee cudurka coronavirus. Dhinaca kale, naadiga Bayern Munich ayaa kusoo biirtay tartanka loogu jiro weeryahanka reer Ingiriis ee naadiga Borussia Dortmund Jadon Sancho. Ciyaaryahan Sancho ayaa la xiriirinayaa muddooyinkii ugu dambeeyay kooxay kamid yihiin Manchester City, Manchester United iyo Liverpool. Hase haatee naadiga Bayern ayaa markaan doonayso in kusoo biirtay adeega ciyaaryahan Sancho. Naadiga Bayern ayaa horey ugu soo qaadatay naadiga Borussia ciyaartooy muhiim ay kamid yihiin Mario Götze, Mats Hummels, ciyaaryahan Robert Lewandowski. Dhegeystayaal, xubintii sportska warka waaginta.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben.
Waa tahay dhegeystayaal, akhbaraadka dibadda qodobka ugu door karoon waxauu noqonayaa duurnimadan koox muqallasiin oo afduub u haystay in ka badan 30 muhaajiriin ayaa la sheegay inay dileen, waxaana madax furasho ahaan loogu haystay meel ku dhow degmada Misda ee bariga dalkaasi oo ay gacanta ku hayaan Genaraal Khalifa Haftar. Hadal ka soo baxay dowladda Libiya ee caalamku aqoonsan yahay ayaa lagu sheegay in maalintii Arbacadii lasoo dhaafay la dilay 24 muhaajiriin u dhashay dalka Bangladesh iyo lix qof oo u dhashay Afrika. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Fadxi Baashaqa ayaa sheegay in 11 muhaajiriin ay ka badbaadeen toogashadaasi la dhigay isbitaal ku yaala degmada Misda oo qiyaastii 160 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan caasimada dalkaasi ee Tripoli. Ilawareedyo ayaa sheegaya in dilkaasi ay geysteen qoys nin muhaajira oo geeriyooday, kaasi oo gacanta ku hayay muhaajiriinta. Hay-adda caalamka ee muhaajiriinta ee IOM ayaa xaqiijisay dilkaasi oo ay sheegatay in uu ka dhacay guri lagu hayay koox muqallasiin, koox muhaajiriin ah. Dalka Liibiya ayaa waxaa ka socda howlgallo baaxad leh oo ay wadaan ciidanka dowladda oo caalamku aqoonsan yahay ee Liibiya oo taageero ka helaya dowladda Turkiga, waxayna goobo fara badan ay kala wareegeen ciidanka Jenaraal Khalifa Haftar oo dhankooda taageero ka helaya Ruushka, Imaaraadka iyo Masar. Warkii duhur aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn FM oo idinla socodsiinaya anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi oo soo saaray Mustafa Cali Caadow, dhanka farsamada Kaafi Cismaan Makaraawa. Cidda iyaga warka seego isaga maqal iyo qoraala waxay dib uga baaran karaan baraha internetka ku leenahay hiiraanweyn.net ama .com.